Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilkiinba meel kastoo joogtaan iyo si walbaad ula socotaan janalkeyga Bashiir Beerdar Official, kusoo dhawaada barnaamijka dalxiiska waayaha oo aan idinkugu soo gudbin doono 10-ka masaajid ee ugu quruxda badan dunida. Masaajiddu waa beydka Alle oo ay tahay in dadka muslimiinta ay ku xirmaan si ay ugu ogaan shanta salaadood ee waajibkaahi. Sidoo kale masaajidda ayaa ah meel lagu cibaadeysto, islamarkaana dadka qaarkood ay cilmiga ka bartaan culuumta diinta islaamkaahi, sidoo kalena ay geeyaan waajibaadka shanta salaadood. Waana halka ugu muhiimsan, islamarkaana ah meesha lagu kulmo, meesha ugu quruxda iyo sidoo kale ugu muhiimsan. Masaajidda ayaana ah meel kale oo ay farxadda iyo sidoo kale jacaylka ay isugu muujiyaan dadka muslimiinta ah, maadaama beydka Alle.
ay joogaan
Balse ma og tahay kuwa ugu quruxda badan dunida, 10-ka masjid, halkay dunida ka dhacaan, magacyada ay leeyihiin iyo waddamada ay ku yaalaan? Qaar ka mid ah magacyadooda haddii aan idiin xuso, waxaa ka mid ah Sheekh Sayid Mosque, sidoo kale Blue Mosque, Crystal Mosque, Suldaan Cumar Cali Mosque iyo sidoo kale Qolsarif Mosque iyo kuwo kale ayaa ka mid ah masaajidda 10-ka ee ugu quruxda badan dunida, naqshadda quruxda badan ee loo sameeyey iyo sidoo kale halka ay dhacaan iyo bilicda goonida ay leeyihiin. Meel la qurxiyana beydka Alle ayaa ah midka ugu mudan, islamarkaana ugu weyn uguna macaan. Haddaba ila soo daawo sida masaajidda boosaska ay ugu kala jiraan, naqshadaha iyo hanaanka ay u dhisan yihiin, dalalka ay dhacaan iyo wax walba oo aad uga baahan tahay. Balse intaanan gudagelin, fadlan subscribe dheh, like dheh, comment leh sheekooyinka iyo warbixinadan halkan idiin soo dhigo. Kuna soo dhowaada oo ila daawada muuqaalkan cajiibka ee ah 10-ka masjid ee ugu quruxda badan dunida, halka ay dhacaan, waddamada ay ku yaalaan iyo wax walba oo aad uga baahan tahay.
Warbixintan lamid intaan dib ugu kulmi doono. Shir Maxamed Maxamuud Dardar, Shir Maxamed sidaas.